Doodiyo dagaalkuma yarayn dowladii jiray. Danka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, dariisiyo walaalaynu nahay dirisugu yaalle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta hortagay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Shir baarlamaanka labadiisa aqal aada ugu timid oo aada u khudbadaysay oo ahaa Scola Policia meesha la yidhaahdo, wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaafsan buu markaa ahaa oo aada heshiisiinaysay, taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro, heshiis baanu nahay. Kolka waxaan ku leeyahay madaxweyne ku soo dhawoow.
Muddadii dambe aad Ilaahay dhulkan kugu soo celiyo, aad nagu soo booqato ayada oo maaragtay dalka Soomaaliyeed dhammaantiis baabuur lagu mari karo, xur yahay oo shacabka Soomaaliyeed cadaadiskan ka baxeen inay noo noqotaan rajaynaynaa. Xaqiiqdii markii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nidaamkii dowladnimada ka burburay, yacni wixii kaalintii adig iyo guud ahaan shacabka maaragtay Jabuuti walaalaha nahay, yacni isxilqaanka isxilqaanteen oo ummadda Soomaaliyeed u baxsatay Jabuuti, ganacsi ha noqoto, qof naftiis la cararay ha noqdo, iyo adduunka maaragtay yani intii aad maaragtay gaarsiiseen dhibaatooyinkan sidii loogu bixi lahaa, arrintaas waa arrintii walaal laga doonahay baad samayseen. Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waana sharaf weyn bay maaragtay ku tahay adiga dowladdaadaba.
Intaasi kadib madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Maantase waxaa maalin gaara weeyaan oo annaga farxad weynna gelinaysa dalkeennii inuu intii acyaanta u ahaydee indhaha u ahaydee matalaysana inay maanta halkani joogaan, oon annaguna fursad u helnay inaan wax isnidhaahno ama fariin aan sidno aan tabinno oo nin waliba xilkiisa qaato. Waddankuna maanta maalinuu idinka baahi ban yahay ma jiro. Haddii aad u shaqaadataan oo inagu dhaqaaqdaan, dadku ina eeganayaa, iftiin baad u tihiin, idinka iyaa hoggaamin kara. Maantana sharaftiisii waddanka u soo celisa, maxaa yeelay waddan idiloo xidhan oo dibad u bixi karin, isaguna loo iman karin, wax loo dulqaata maaha. Dadkiisii dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waan gartay, laakiin dadkaagii baa ku dilaya uuna maalin walba dhiiggaagii uu qolqolayaa maalintii Alla keenaba, looma adkaysan karo. Shacbigu uu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkiisii, dadkii horkacayay baad tihiin, hormoodkii baad tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka dambe een kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno waddankii oo dadkii u dhashay meeshuu doono tagayo, uu soo noqonayo, shaqo tagayo, uu reerkiisii ku soo hoyanayo, isaga oo garanaya inay qaanuun iyo dowlad iyo ilaalo intaba ay u dhan yihiin, oo yacni sida ummadaha kaliba ay yeelaan u noolal. Dee ma aha inuu reerkiisii, ilmihiisii una ogaan karin inuu seexday, inuu soo baxay, inuu iskuulkii ka yimiday, aanan garan karin inuu nolol ku arki doonaba. Arrin weyn baan u aragnaa, aad baan ugu faraxnay annagu markaa ololaha aada qaadeen. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay, Qalban waqaaliban bay Carabtu tiraa. Waxaan rajaynaynaa inaan iska dulqaadno culayskan lana saaray. Uma anaan yeedhin annagu, iyo isagaa iska yimiday iyo meel kaleba laga soo diray, miyaan garanayno.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.